Kadib roobab xooggan oo maalmihii ugu dambeysay ka da'ayey Gebiley, islamarkaana ahaa roobabkii ugu biyaha badnaa ee sannadihii ugu dambeeyey ka da'a qaar ka mid ah gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolkan Gebiley, ayaa ahaa roobabkii ay u yaqaaneen Soomaalidu caano da'aya, mana ay lahayn duufaanno iyo dabaylatoona inta aannu ognahay, balse waxay lahaayeen biyo aad u badan oo soo rogay daadad waaweyn, kuwaasoo dooxyada iyo meelaha godanta ahba isku qaadayey. Haddaba telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV ayaa u kuurgalay bal wax khasaarihii inay ka soo gaadheen labada biriish ah hareeraha ka mara magaalada Gebiley oo muhiimad weyn u leh isku xidhka Itoobiya iyo Somaliland iyo gobolka Awdal iyo caasimadda Hargeysa. Halkanina waa biriishka galbeedka magaalada Gebiley oo biyuhu ay si xawli ah ku marayeen roobabkii ka da'ayey gobolkan Gebiley. Inkastoo aanay khasaaro weyn gaadhsiin biyuhu biriishkan, haddana wuxuu furfuray ama dalooshay, sida idiin muuqata, difaacii biriishka ka difaaci lahaa biyihii waxyeeli lahaa kaabadaha haya waddada iyo culayska camuudda sare ee laamayda, taasoo hadda u baahan dib u habayn fudud, laakiin haddii ay sii fido gaadhsiin kara khasaare laxaadle oon si fudud wax looga qaban karin. Waxaana aragtiyahooda ka dhiibtay dhallinyaro goobtaasi ku sugnayd, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Gaadhay wallahi dee waa roob aad weyn buu haayo ya, marka roob aad awood buu haayo, marka dee waxaa noqonaysaa dee in meeshaan aan ku dadaalno ya, marka hadduu roobka helo yaa meesha markaa way dumaysaa.
Biriishkani wuxuu ku yaalaa galbeedka magaalada Gabiley, waana barta gawaarida culculus ee u kala gooshaysa Somaliland iyo Itoobiya ay maraan. Bartan waxaa mara safar fara badan oo u kala gooshaya magaalooyinka ka xiga gobolka xagga galbeed. Waxaa biriishkan mara daad aada u weyn. Daadkaas wuxuu keenaa waxyeelooyin fara badan oo aad u dhibaato leh, oo dhibaatadeedu aad u fara badan tahay. Dhibaatooyinka uu keeno daadku waxaa ka mid a sida halkaa uu goday oo kale. Waxaan ku baaqanaa dhammaan cidda ku shuqul leh, ama dowlad ha haato ama dadweynuhu ha ahaatee, dadweynuhuba shicibkuba gacantiisa uu ku leeyahay. Marka waxaan u sheegnaa dowladda in halkan intaanay sii kordhin ama dhibaato intan ka weynaanay imanin inay ka soo gaadho, sababtoo ah shay kasta markuu yar yahay yaa la gaari karaa, shayna lagama dabi tagi karo. Marka waxaan u sheegnaa dowladda Somaliland, gaar ahaan cidda gobolka xukunta, in ay halkan dhibaatada ka jirta ay si deg dega ay u xalli.
Sidoo kale iyana waxaannu buuqannay biriishka bariga magaalada Gebiley, halkaasoo uu daadadkii soo marayey ay keeneen jirdaaweyn uu ku xidhay afkii biriishka ee ay biyuhu marayeen, balse aanaan halkaasi ku arag wax khasaare ah oo biriishkaasi soo. Waa Cabdisalaan Maxmed Bade, Bulsha TV, Gebiley.